Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka qayb galay munaasabad afur ah oo lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ganacsatada uga digay inay soo geliyaan daraagiska kusoo qulqulaya gudaha magaalada. Taliya ku-xigeenka ciidanka badda Ruushka oo booqanaya dalka Eritrea. Markale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 2da bisha Abriil sanadka 2024-ka. Qodobada ugu waaweyn warka telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawateen, u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ah waxaa uga furantay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo casuumaad ka helay boqorka dalka Sacuudiga Mudane Salmaan bin Cabdicasiis ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga, iskaashiga miradhalka ah ee labada dal ay wadaagaan. Soomaaliya iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer, iyadoo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay xasuusan yihiin garab istaagay u muujiyeen walaalahooda boqortooyada xilligii adkaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad afur ah oo lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Nasra Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaad moodaa degmada Kaxda diyaargarow fiican inay samaysay, hase yeeshee waktiga ayaa ororod ku ah, maxaa yeelay saacaddan waa nugu yartae saacadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga digay inay daraagiska ku qulquliyaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mudane Yuusuf Xuseen Madaale ayaa hay-adaha ammaanka faray inay la shaqeeyaan ciidamada u xil saaran la dagaalanka anshaxumada iyo sidoo kale maanduuriyaha.
Marka hore waxaan halkan uga soo gudbinayaa mahadcelin aan la soo koobi karin ciidankii aan howlgelinay beryahan ee boona kastuumada loo yaqiinay ama booliiska anshaxa, oo aan ugu tala galnay inuu wax badan ka bedelo habdhaqanka dhallaankayna soo koraayo Soomaaliyeed iyo kuwa ka mushtaro dhiigga dadka ee lafahooda iibsado ee daroogada iyo qashinka intay keenaan ku halligo ubadkayna Soomaaliyeed. Ciidankaasi aan howlgelinay bishii Ramadaan bilowgeedii, intii ay shaqaynayeenna qabteen runtii wax la taabo karo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin guud ahaan ciidanka ilaalinta deegaanka, gaar ahaan ciidanka boona kastuumo ama booliiska anshaxa loo yaqaano. Ciidankani runtii waxay dul istaageen goobo badan, waxay la kulmeen hadda ka hor saan la wada soconnaba meel maqaaxi ah ama kalaab camal ah ee qolkii uu ka deganay ninkii iska lahaa meeshaasi ku shaqaysanayey, safiitada iyo jiingadda intuu dhex leh qamro uu ku qariyay ayay soo saareen. Marka waxaan leeyahay runtii meel laga malay kara ma ahayn, laakiin waxay ku tusaysaa ama god geli ama kor geli ama jeebka ku qaad ama maaragtay waxaa ku hoos qari raashin, ciidanku way soo saarayaa. Xogtan meelaha lagu gadano inta badan waa la hayaa. Marka waxaan leeyahay ciidanku horta way mahadsan yihin. Labo, waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo digniin ganacsatada. Dhihi ma kara ganacsata, waxaan leeyahay ganacsata isku sheegga ka mushtarta xaaraanta iyo mukhaadaraadka Iyo maaragtay halaagga ubadkayna Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaano. Cidda aan ku qabanno maxkamadaan la istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaa la yaab leh in maanta oo halkaan hadda uu nin intuu soo qaaday, intuu meel tegey, dalbadasaha laygugu sameeyey uu yidhi, ou sigaar bahal firimbi loo ekeys firimbi uu ka soo dhigay, isagoo raba cilmaha maalinta ciidda ah inay ku ciyaaraan, ayagoo dhahayo sigaarkaygina waa ii shidan yah, afka hore waa ka shidan yah, waa ujeediin, waana sigaarki. Waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaaliya inuu sigaarki sii baro oo xaaraanti uu sii baro oo fasahaadiye ayuu rabaa. Waa habeen dhoweed suuqa Bakaaraha markaan tegay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay intaan iyo in ka badanba. Inta kale ninkii soo keenay dibadda ka keenana waa daba joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay maalinta ciidda cunugu lagu arko ama dukaanku lagu arko isagoo iibinaayo, asigaa ka mas-uul ah, waa lasoo qabanayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iskuma iibsan kartiinaan leenaha ciyaalka, waalidkana waxaan u sheegaynaa ha ka ilaashadaano. Taas waa taas. Waxaa soo haray meeshan waxaa dhooban waxa la yidhaahda taabuu iyo kaniiniyaashan iyo sharoobadan oo hadda South Africa ugu dambaysa laga mamnuucay, dowladii dadkii soo saaraan iska mamnuuceen in dadkayna inta loo keeno laga iibiyo maanta ee lagu daroogeeyo ama kookada loogu daro ee qofka laga dhigo inuu kooka cabayo kale uu iska dhigo, kadibna maaragtay uu ku daroogoobo. Si fudud ayaa gabdhaha iyo wiilashaba lagu baabi'iyaa laguna daroogeeyaa. Arrintaasna waa arrin runtii aan la qaadan karin. Waxaa lamid a kaniiniyaashan oo hadda ka dhawaajinaya agaasimaha caafimaadka. Agaasimaha caafimaadka runtii si fiican ayuu u sharaxay, maxaa yeelay waxa ay yihiin aan raadinaynay inaan hubinno, waana noola sheegay. Kaas aad u jeediinoo bacda cagaaran ku jiro waxaan malaynaya kulli inuu taabuu yahay. Soo saas maa? Waa wada taabuu. Kan waa kii beera xashiishka maaragta, aan u malaynayaa kii xashiishka lagu shidaayo inuu yahay. Waa kan, waa xashiishkii kii inta lagu duuba lagu shidaayo waay. Marka calaa kulli xaal waxyaabahan oo idil meel kastoo lagu gado waa daba joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha waaxyaha, kuwa laamankana waxaan faraynaa ciidamada amniga meel alle meesha lagu arko in lasoo qabto, loona ogolaado, lagalana shaqeeyo ciidanka boona kastuuma shaqada ay qabanaya in lala qabto, lagala shaqeeyo ayaan codsanaynaa. Iyadana aan hay-adaha amniga ka codsanaynaa. Hay-adaha amniga shaqa baaxad weyn ay haayaan. Haddaan aragna inay culays badan ay haayaan, culeyskooda dartood ayaan waxaan u diyaarinay ciidan kale oo shaqadan qabto, maxaa yeelay labada shaqaba waa iska baan, waana loo baahan yahay. Iyagana waxaan leeyahay shaqadooda waa ku mahadsan yihiin, halala shaqayn lahay ciidanka boona kastuumo ee shaqadan qabanaya haddii Ilaa yidhaahdo. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha waaxyahana degmooyinkooda ha ka warhaya inaan leeyahay waxa ka jiro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kusoo bandhigay diyaarad nuuceedu yahay diyaaradaha nuuca dagaalka, taasi uu ku sameeyey gacantiisa. Warbaahinta qaranka ayuuna uga warramay qorshihiisa mustaqbalka dhow.
Dhallinyarada ay ka soo maaxanaysa hal abuurka wax ku oolka ah waa mid sanadba sanad ka dambeeya ku soo badanaya Soomaaliya. Maxamed Beelood waa askari muddo u shaqaynaya dowladda, waana aqoon-yahan heerka waxbarashadiisu ay gaarsiisan tahay heer jaamacadeed. Waa hal abuure sameeye diyaaradda nuuca helikabtarka, isagoona ku rajo weyn inay mar un ka mid noqoto kuwa ka qayb qaata dagaalada dalka loogu xireynayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Maxamed ayaa sidoo kale ii sheegay in sameynta diyaaraddani ay kaga baxday qarash aad u badan, waxaana uu bil kasta uu ku bixiyaa qaybo ka mid ah mushaarkiisa. Inkastoo hal abuurku uu yahay hebad uu Eebbe ugu deeqay ciddii uu doono, haddana Maxamed wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidamada xoogga kuwa aqoon-yahanada. Waxa uu hindisay diyaaraddan nooca helikobtarka, taa uu isagu uu sheegay in muddo badan ay ku qaadatay. Waxaynu wax ka weydiin doonaa waxyaabaha ku dhaliyey in uu sameeyo diyaaradda nooca helikobtarka, isagoona si gaara sheegay in rajadiisa ugu weyn ama hamigiisa ugu weyn ay tahay inay qayb ka noqoto xoreynta goobaha ama meelaha ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Diyaaraddan aad arkaysaa waa diyaarad military, weliba diyaaradaha dagaalka. Waxaan doonayaa inaan qoryaha noocyadooda kala duwan, haddii dhishika tahay, haddii beekam tahay, adiga qoryaha noocyadooda kala duwan oogaa fudud In lagu xiro laguna dagaal galo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana rajaynayaa mar dhow inay shaqadaas bilaabato oo waxa weeye aan heerkaas gaarsiino. Waxyaabaha igu dhiirigeliyey marka laga soo tago saraakiisheedu lahayd hore u soco guuleyso, waqtina ii siiyey iguna dhiirigelinayey, marka laga soo tago waxa weeye waxaan ogaaday inaan samayn karo diyaarad ayna fududahay. Waxaa kaleeto ogaaday dalkaygu baahidu u qabo. Rajada aan ka leeyahay meesha aan u socdahayba waa halkaas. Weliba maalmaha soo socda waxaan rajaynayaa inay duulimaad bilowdo, gobol iyo goob kastoo loo baahan yahana ay tagto haddii Ilaahay idmo.
Isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in lagu garab siiyo hal abuurkan u baahan dhiirigelinta.
Maadaama waqti soo geliyo oo ilaa iyo 5 sano iyo bar aan baranayey, maadaama practical badan soo sameeyey, waxaan ogahay maanta bayloodyo badan oo waxa weeye diyaaradda waditaankeeda oo bartay farsamadeeda aan waxba ka aqoon inaan maanta aqoonteeda uga sarreeyo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in koorso bayloodnimo oo waxa weeye uu ii diro haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaan rajaynayaa sida duuliya weydo oo kale inaan waxa weye iyo ka sii saraba inaan waxa weye dalkayga dadkayga wax u qabto haddii Ilaahay idmo. Hadda ka horna mid aa degmada Wisil ku sameeyey aeroboor la'aan iyo waxa weye jeebkayga waa isticmaalahayey. Waxa waaye caqabadaas ay qabsatay iyadoo inta haaf gees ka kacday meel geeda ay igula dhacday.
Safarkii Maxamed uu kaga yimid Wasil kuna yimaaday caasimadda Muqdisho waxaa maanta maraya gabagabo diyaarad uu sameeyey oo loo yaqaano nooca helikobtarka. Tani waxay ka turjumaysaa in qof kastoo Soomaali ah uu Ilaahay siiyey hebad u gooni ah, waana tusaale muuqda in askari ka tirsan ciidanka xoogga gelina shaqeeya gelina sameeya diyaarad. Waxay ka turjumaysaa in qof kasta eebba uu siiyey hibo u gooniya. Maxamuud Boolbire, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Muqdisho.
In ka badan 400 oo caruur ah oo aabbayaashood ay ku shahiideen dagaalka khawaarijta lagula jiro, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa lagu ciidsiiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixintan warkaasi ku aadan inoo soo diray.
In ka badan 400 oo caruur agoon ah, islamarkaana ka mid a kuwa aabbayaashood ay ku shahiideen dagaalka lagu xoreynayo khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, ayaa maanta munaasabad lagu ciisiinayo laga daafuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda daafurka ciisiinta caruurta shuhadada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, saraakiisha ciidamada ammaanka, culimaudiin iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ee reer Gaalkacyo. Caruurta agoonta ee lagu wado in la ciisiiyo ayaa ku kala sugan degmooyinka iyo deegaanada Hobyo, Wisil, Xero Dhagaxley, Gawaan, Dhowgaab, Bajeela, Dhuure iyo Bitaale, kuwaas oo dhammaan ay ka dhici doonaan munaasabadaha ciisiinta agoonta aabayaashooda naftooda u hureen ciribtirka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Munaasabadda ciidsiinta ayaa waxaa isku xilqaamay dhallinyarada gobolka Mudug, kuwaasi oo hormuud u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Samafale Maxamed Cabdulaahi Cali, oo isagu ugu horeyn ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay.
Bacda salaam, waxaan rabaa wax yar inaan ka warbixiyo ujeedka xafladdan. Wuxuu ahaa inaan ciidsiino, garab istaagna u muujinno agoontii ay ka tageen saaxiibadeen, raggii qaaliga nagu ahaa ee naftooda iyo dhiiggooda u horay difaaca diinta, dalka iyo deegaanka. Arrintaas waxay ugu muhiimsan waxa weye waa garab istaagga iyo in la muujiyo in aan ka warqabno, noo tirsan yihiin, ognahayna. Markaasa waxaa ka dhalanaya in maaragtay ayaga dhexdoodana ay isku yimaadaan oo ay isbartaan, ogaadaan inay rag leeyihiin iyo dumarba, dad inay leeyihiin. Arrintaas runtii waxaan rabaa inaan marxaladaha ay soo martay qiyaasta ama dadka hadda aan rabno inaan ciidsiino agoonta aan qaan gaarin ee ay ka tageen raggaas, 400 oo agoon wax yaraa dhiman markaan ka saarnay dadkii maaragtay ii sheeg, laakiin qiyaasta 400 oo qof aan ku talagalnay. 400-kaa qof waxay kala joogaan dhammaan gobolka Mudug iyo magaalada Muqdisho. Qaar aa jooga agoontaas, dad yaroo aan badnayn aan Muqdisho jooga, laakiin intooda badan gobolka Mudug ay joogaan. Gaalkacyo hadda horka waxaa nagula sugan in ka badan 100 iyo xoogaa agoonta ka mid ah, halka qaybta labaad oo ugu tira badan agoontuna ay joogaan bariga gobolka Mudug, laga bilaabo Bajeela, Wisil, Xeer Dhagaxley, Gawaan, Banrow iyo Hobyo. Sidoo kale ilaa 50 ka mid ah agoontu waxay joogaan Galinsoor, Bandiiradley, Saddex Iglo iyo Dagaari.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii, xildhibaanadii iyo saraakiisha ciidamada amniga ee munaasabadda lagu casuumay ayaa iyaguna sheegay.
Ilaahay khayr ha siiya khiyaarta saaka ciidsiinaysa, waa rool bay qaatay, meeluu gabaasay, meeluu harsaa midna aysa haysan. Haddaan inteenaan badeel qaadano oo dhagax qaadano, sooma dhisi karno guriga, sooma dhisi karno. Xooggeena annagu ka shaqaysanayna qof kale. Waxaan is leeyahay marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye axwaashooda inaan hoos u ogaanay u baahanto.
Laakiin wax un ka mid a iyo baraarujin ayay sameeyeen, ka badanay mudnaayeen, iyadoo agoonta oo dhan sidaa nebigu uu kaga hadlayo ayaa haddana qofkii adiga dartaa u shahiiday iyo diinkaaga iyo dalkaaga xaq gaara uu leeyahay. Xadiisku hadda agoon oo dhan buu ka hadlayaa, laakiin qofka shahiidka ee adiga diinkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga naftaada difaacayay xaqiisii weyn iyo ixtiraam gaara iyo mas-uuliyad gaara ayuu mudan yahay.
Ka ciidan ahaan, ciidanka qalabka sida, annagoo inta joogta inta maqanba ka wakiila afkooda ku hadlaya, waxaan rabnaa inaan uga qayb qaadanno, maadaama ay farxaddooda ay tahay maalinta ciidda, inaan uga qayb qaadanno qalabka ciyaalku ay ku cayaaraan, inay ay lacagtooda iyo qarashkooda annagoo aan bixinno.
Rabaa inaan qodobka ugu dambeeya aan ku soo xiro dardaaran, dardaarankaas oo ah hadda waxaan maraynaa waa 400 oo agoona. Gobolkan Mudugna dhiigga u baahan yahay hadday kun gaarto nimankaas argagixisada oo dhiigyacabkaa oo Ilaahay rasuulkiis ka furtay oo dhahaya amiirka hooyadaa jeclaaday, amiirka xaaskaaga jeclaaday, amiirka gabadhaada walaashaaya jeclaaday, meeshii nala gaarto oo gobolkaas Mudug iyo guud ahaanba Galmudug looga saarayo in aan juhdi gelino weeye. Inteenna nool oo maanta taagan hadday noqoto teenna inay noqoto. Waa maalin taariikhiya, waa ku dhimanaynaa, waa bil Rabadaan.
Tallaabadan ayaa noqonaysa tii u horreysay ee lagu faraxgelinayo agoonta aabbayaashood u shahiideen difaaca dalkooda iyo dadkooda. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Warka telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Iminkana wararka dibadda. Taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee dalka Ruushka ayaa booqanaya dalka Eritrea. Warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Rooble.
Wafdi ka socda militariga Ruushka uuna hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidamada badda Ruushka Admiral Vladimir Kasato ayaa soo gaaray dalka Eritrea, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi. Wafdiga ciidan ee Ruushka ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada Eritrea oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ay ku jiraan saraakiil ciidamada kala duwan iyo ciidamada qeybahaasi kala duwan aan. Dhinaca kale, markab dagaal oo Ruushka laga leeyahay ayaa dhowaan kasoo ku xirtay dekadda Masawa ee dalka Eritrea, waxaana la sheegayaa in mas-uuliyiintaasi ay ka qaybgeli doonaan munaasabad dhowaan ka dhici doonta dalkaasi.
Guud ahaana daawadayaal, warkii telefishinka qaranka Soomaaliya caawa intaasi ay ku dhan yahay. Aniga oo Timo Caddaa idinla socodsiinayay, sidaasiyo nabadgelyo.